Weerarkii lagu qaaday ciyaartooyda Koonfur Galbeed ayaa rabaa inaan ka hadlo. War Soomaalinimo haddii ay jirto, muuqaalkan share gareey. Qof walba oo muwaadin Soomaali ha share gareeyo. Waxaan arkaysaa waa Malaayo oo la dhaawacay. Waxaa arkaysaa waa ciyaartooydii Koonfur Galbeed oo la dhaawacay. Waxaa arkaysaa waa Isku Aamo oo la dhaawacay. Waa xaalad halis ah, waa xaalad aan laga aamusi karin. Dadka doonaya inay sumcad xumeeyaan magaca gobolka Banaadir oo doonaya inay dhulka la galaan magaca gobolka Banaadir, waxaan leenahay gobolka Banaadir waa meel nabdoon. Gobolka Banaadir waa meel dadka lagu soo dhaweeyey. Gobolka Banaadir waa meel Soomaali oo dhan ka dhexayso. Ciyaal Xamar dad wanaagsan ayaa ku jiro. Dadka Ciyaal Xamar u gafayan waxaan leeyahay Ciyaal Xamar yaa loo gafin. Qalad wuu dhacaa, qofaa qalad galay, laakiinse waxaan huwaa 100% dadkaasi in aysa eenin dad gobolka Banaadir degan ama dad gobolka Banaadir farac ku leh. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa dhaawaca soo gaaray Isku Aamo, Malaayo iyo sidoo kaleete ninka lagu magacaabay waa iga maca Isku Aamo Kuku. Dhaawaca soo gaaray aad iyo aad ayaan ugu xumahay. Reer Koonfur Galbeed waxaa leeyahay geega weyba raali noqda. Ciyaal Xamar haddii aan nahay annaga ma ku qanacsani in dad Soomaaliya la dhibaateeyo, ma ku qanacsani in dad Soomaaliya lagu tunto, ma ku qanacsani in dad Soomaaliyeed gaf loo geysto. Reer Koonfur Galbeed, cimaamada waatan, wasiirka dhadhamiska waa idiin keenay. Waxaa idiin sheegaynaa dadkaasi in aysa eenin dad gobolka Banaadir u dhashay, waxay ahayn dad gobolka Banaadir magaciisa xumeynayo. Aniga oo ka mid ah Ciyaal Xamar ayaa raaligelin buuxda waxaa siinaya Isku Aamo, Kuku, Malaayo iyo dhammaan ciyaartooyda Koonfur Galbeed. Waxaa leeyahay dadka dhibaatadaas idiin geystay waxaa la tagayaa maalin ay ka shalaynayaan, maalin ay dhuuman karin, maalin Ilaahay hortiis la tagaayo. Qof walba oo walaalahayna dhibaateeyey ama dhib u geystay anaga kuma faraxsani. Waxaa leeyahay waxaa la tagayaa yooma yafiru lmar'u min aqii wa umii wa abii wa saaxibatii wa banii, maalin ay dhihi doonaan shalaytadeedii hadda dib ha lee celiya, maalin ay dhihi doonaan ayaa la tagaya. Adduunkan waa wax iska kooba, waa wax laga tagay walaalayaal. Walaalahayna in indhaha laga bajiyo, Isku Aamo in isha lagu dhufto, in Malaayo la dakro, in oo Kuku la dakro, waxaas waxaan u dulqaadan kara ma ahan. Soomaalinimo haddii ay jirto oo Soomaalinimo ay jirto, caawa xaquuqda Koonfur Galbeed ayaan u doodaya. Aniga oo ah wiil Soomaaliyeed ayaa u dooday xuquuqda Koonfur Galbeed. Aniga oo ah lajan ka tirsan Ciyaal Xamar ayaa u dooday xuquuqda ciyaal Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay dadkaasi Ciyaal Xamar ma aysa eenin. Dadka dhibaatadaasi geysta Ciyaal Xamar ma ahan, waa dad doonay magaca Ciyaal Xamar inay xumeeyaan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, qaladkaas wuu dhacay, laakiinse mar dambe inuusa soo laaban ha lagu dadaalo. Waxaan leeyahay dadka doonaya gobolka Banaadir inay sumcadiisa xumeeyaan, dadka doonaya in dadka reer gobolka Banaadir la aflagaaday, dadka doonaya sumcadda Ciyaal Xamar inay hoos u dhigaan. Ciyaarta Koonfur Galbeed iyo Galmudug ciyaar adagay eed, taageerayaal badanaa imaaday. Waa laga badiyey Koonfur Galbeed. Adigoo lagaa badiyey haddana ha lagu sii garaaco, waa xanuun walaal. Walaal waa xanuun, walaal waa xanuun. Adigoo lagaa badiyey in lagu sii dakro waa xanuun. Adigoo lagaa badiyey in lagu bubursado waa xanuun. Adigoo lagaa badiyey oo marti ah in lagu dhibaateyno waa xanuun. Xanuunka aad dareemaysaan ayaa idinla dareemayaa. Waxaan idin leenahay sorry, reer Koonfur Galbeed, raali noqda. Dadka dhibkaas idiin geysta Ciyaal Xamar ma ahan, waa dad magaca Ciyaal Xamar ku qaraabto, magaca Ciyaal Xamar xumeynayo. Waxaan leeyahay dhammaan ciyaartooyda Koonfur Galbeed, maamulka, kabtanka iyo qof walba oo reer Koonfur Galbeed ah, annaga idinla hadlayna xataa qayb Koonfur Galbeeda kanahay, qayb Hirshabeela kanahay, qayb gobolka Banaadira kanahay, Soomaali oo dhanna waa sidaas. Marka Mukhtaar Gaduudo, soo dhawow. Dhacdada maanta dhacday waa dhacdo aad iyo aad u xun. Ciyaal Xamarna dhibkaas ma geysanaa dhihi karaa, waa dad gob ah Ciyaal Xamar oo dadka soo dhaweey.
Fiican. Hadda waxaa wax xumeeyo Catooshow, malaayiga hal qof aa xumeeyo. Dadweynaha oo maaragtay daawadayaasha oo meesha tageen, waxaa loo baahan yahay horta qofkii ciyaartoy in la xishmeeyo, Catooshire.
Si fiican.
Midda kale, dadka waxay fahansaneen markii cayaarta la dheelaayo ma aha shak xifaatanka labada qof oo mid midka la jiro.
Iyo qabiil ma.
Ma aha. Waxaa waay waxaan xifaatan oo shujaac oo labada qof oo nin la taageera maanay Soomaali waa dadkan Soomaali waaye. In marka haddii lacala ninkan taageera aad taageeraysid, ma aha in aad dishid maaha, laakiin aniga ninkan si shujaac ahaan u dhiirigeliyo, aniga qabiil hebel ama gees hebel waa dhihi karaa, ma aha. Laakiin qabyaaladnimo ama macnaha in dagaal gacanta isku qaado ama baashii dagaalkii oo la weerar laba kooxood oo isweerarayso ama isfeerayso oo dagaalkooda ma aha. Waxaa waaye waa ciyaartooy qof xaafad ama xaafad kale oo isku baxaysa waaye, soo ma?
Fiican.
Saasa ka soo qaad, maadaama gobol iyo gobol uu yahay.
Qof kastaba nin hadda waxaa laga yaabaa oo Raxweyne oo dhinacaas Galmudug oo taageeraa jiro, nin oo maaragtay oo reer Galmudug oo inta taageeraa jiro, labada taageer waa la jiraa. Marka waxaa loo baahan yahay in la is taageero, way fiican tahay oo qofka qof kale oo taageero, laakiin afka ha waa la dhihi karaa saas samey, waa la bootay, laakiin gacan iyo waxaas xooga waxay noqonaysaa cunsuriyadooda niyijabay ku noqonaysaa. Saas waxaa leeyahay.
Sports horumarkiisa kuma jiro.
Kuma jiro. Sports waxaa loo sameeyaa in Soomaali isdhex gasho oo ninka gees gees la gees in la isdhexgalo oo Soomaali mid ahaato, kadibna ayagoo dadkaas kuwaas laga dhex saaro koox oo qaran u dheeli karta. Ma aha in labada qof oo waxaa qabayaal dadkii saas u fikirto aad ay u qaldan yihiin. Waana karaaligelina maadaama oo isheeg fanaanka oo dhahay raali noqdo. Reer Koonfur Galbeedna oo aniga kamid ahay waxaan leeyahay raaligelin inay qaataan aan jeclahay. Dadkii oo sameeyeen waxaa sameeyeen waxaan leeyahay aqlo xumi iyo waxay ka dabaalnimo ka tahay maane ma aha dad oo Soomaali oo reer Banaadiri oo sax ah oona kubadda wax ka yaqaana oo kubadda yaqaana, xeerkeeda yaqaana, miila aha qof oo wax fahmaayo oo kubadda wax ka inuu waxaas sameyn karo.
Nidaamka sportiska ku jira in lisdilo oo si bareer ah weliba.
Ma jirto. Lisdilo. Ana liscaayo ma ku jirto, waa ceeb adoo qof weyne.
Haddana marti kuuya qof.
Oo marti ah waxaa la dhihi karaa marti ma ahe oo wadankooda oo loo joogo oo maaragtay oo ixtiraam oo la rabo ciyaartooyda in la dhagaxeeyo ama wax lagu sameeyo ama gaarigooda samcad dilo. Anaga hataa dadaana fiirsadaa Catoosha, hataa markii laga soo tago Soomaalida laga soo tago, adduunkana laga fiirsadaa. Waxaan idaacadooyinaa jiraan oo dadki dunida joogo maxaa leenahay, see dhehenaa Soomaalideena isdilayso ama waxaa samaynayso, qof maxsee loo fahmaa?
Uqdadaa gelay.
Ha, uqdadaa galaysa. Dad xumo dadkan Soomaaliya maxaa waxaana leeyahay ma aha ilaa anaga waxaan rabnaa dadkii Soomaalida in inta laga wado meel kale tagaan wax dheelaana rabnaa. Ma loo baahna marka in ciyaartooyda heerkaas la gaarsiiyo. Aad iyo aad ugu xumahay, ma fiicin. Tirada waxaa maleeyaa tirada inay midii labaad ay tahay.
Waa marka labaad.
Ha, oo la sameeyo waxaas waxaa leeyahay inay ka waantoobaan reer Xamar. Dad gobaa ku jiro wanaagsan oo maaragtay wax fahmaayo, laakiin in la sameeyo reer baadiinimad mid ugu dambeysa waay. Taasna waxaan ka rajaynayaa inay ay maaragtay ka waantoobaan meel walba ay joogaan. Reer Koonfur Galbeed waa salaamintiin. Waxaan leenahay wax walba way dhacaan, ha laga socdo, waxaan waa iska dhaceen. Qof jaahil ah, boqolaal qof oo in taageertaa jirto oo Soomaali ah oo in garab taaganaa jirto oo waxay kastay dhacdana alxamdulilah, dhib ma laha insha Allahu tacaala. Ugu dambeyn fanaanka maxaa leedahay?
Ugu dambeyn waxaa leeyahay dadka magaca Ciyaal Xamar ku ciyaaraya ama wax xun dadka ka aaminsiinaya in dadkaas ay dad qaldan.
Si fiican. Si fiican.
Dhibaatada maanta ay dhacdeen waxaa ogaa 80% inay Ciyaal Xamar lug ku lehaynin oo laga yaabo dad gobolo kale ka soo jeeda inay ka dambeeyaan oo magaca Ciyaal Xamar ku gambanayo.
Magacaa sheeganayo, oo magaca sheeganayo. Si fiican.
Marka waxaa leeyahay reer Koonfur Galbeed, qadartan waa wax idii qorna, way idinku dhaceen. Waxaana rajaynaynaa in idinkana aad ku samartaan. Qofkii dhibkaas geystina haddaa maanta la waayo, maalinta qiyaamaha xisaabtan.
Maanta haddii aad walaalkaa dulmiso, asoo wax ku samayn aad dulmiso, Ilaahay oo ka abuurtaa ka qarsoomaynin. Dhibaatada hadda maanta aad geysto beri aday kuu taalaa. Maanta ninkan wuu ka bogsoowa, laakiin adig dhibka meel kuu taalaa oo nin walaal ah aad dulmisay wax ku samaysa. Taasna Soomaalinimo kuma jirto, xag Ilaahay kuma jirto, islaamnimo kuma jirto. In la isbadbaadiyo oo maaragtay si walaalnimo ku jirto lagu wada noolaado aad u fiican. Waxaan ku dhiirigelinayaa marka in arrintaas laga waantoobo oo maaragtay raaligelin laga bixiyo dadkii sameeyeen, raaligelin ay ka bixiyaan walaalahooda oo maaragtay raaligeliyaan.
Isbitaalay ku jiraan alla xataa qaarkood In loo gurmado oo sidaas lagu fiirsanin, maadaama dhibaatada dadka geystay ay ku gambanayaan magaca Ciyaal Xamar.
Ha, si fiican. Magaca Ciyaal Xamar.
Marka sharafta Ciyaal Xamar waa in sare loo qaadaa oo dadkaas loo gurmadaa.
Wax la tusaa oo la garab taagaa Soomaalida weyn meel walba ay joogaan, ayna caawiyaan, ay u tagaan. Hataa maaragtay caawimaad lacag ma aha. Qofka walaalka haddaa u tagto oo xaaladiisa ogaato, waxaa waaye wuu kugu farxa, soomaa? Marka insha Allah waxaan ka rajaynaa Soomaali weyn in ayagana arrintaas samayn doonaan insha Allahu tacaala. Waa idiin salaanay, arrintaasaa na soo kicisay wallahi annaga ay maanta Jimca inaan soo istaagno, soo duubno. Wallahi aadaan ugu xunahay, sorry.